Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ka daahfurtay wejiga koowaad ee qaybinta deeq gargaar raashin ah oo loogu talagalay qoysaska nugul ee ay saameeyeen abaaraha. Ujeedka gargaarkan ayaa ah in la yareeyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bulshada nugul. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afmadow, Maxamed Xalane, iyo wakiilo ka socday hay'adda SODMA, kuwaasoo ka hadlay munaasabadda daahfurka qaybinta gargaarkan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bisha toddobaad 2026, maalin Talaado ah, waxaan halkan ku daahfuraynaa barnaamij qaybin cunno oo cunnadaas oo ka kooban bariis, baasto, bariis, bur, digir iyo sonkor. Cunnadaas oo loogu talagalay dadkii abaaraha ay saameeyeen, xoolaha ay ka la'deen, beeraha ay ka baaba'een. Barnaamijkaas ayaan maanta daahfurkiisa aan halkan u joognaa. Qaybinta raashinkan ama cunadan wuxuu run ahaantii kusoo beegmay xilli aad iyo aad loogu baahi qabay oo bulshada ay ugu baahnaayeen. Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, wasaaradda gargaarka Jubbaland.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA gargaarkan ay soo gaarsiisay, iyagoo sheegay in gargaarkan uu ku soo beegmay xilli baahi weyn ay u qabeen.
Muslimiinta salaantooda aynu u salaamayaa. Hay'adda maareynta masiibooyinka waan u mahad celinaynaa, si qurux badan bay raashinka nagu siiyeen.
Dowladda federaalka way mahadsantahay, aad bay u mahadsan tahay. Waxay noo soo wareejiyeen raashin. Waxaa wakiil nooga ahaa maamulka Jubbaland. Jubbalandna aad bay u mahadsan tahay, way noo keeneen. Waxaan ka guddoonay raashin dhan bariis, sokor, digir iyo boorash, boosho. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Dadkiina si wanaagsan bay u qaateen, nidaam ah, buuq la'aan ah, aan ma aragtay wax dhibaato ah ka jirin. Sidaasay noogu dhammaatay. Nin walba wuxuu qaadan lahaa lagu fariishiyey. Nin waliba si toos u baxay, ridda ka baxay markii raashinka u dhammaadayna. Maamulkii Afmadow joogana way mahadsan yihiin, si wanaagsan bay noogu wareejiyeen iyaguna.
Dhanka kale, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey qaybinta gargaarka raashinka ee magaalada Baydhabo, halkaas oo mas'uuliyiin ka socday hay'adda SODMA iyo maamulka Baydhabo ay si rasmi ah u soo xireen barnaamijka gargaarka.
Marka hore wali inta ku salaamanay ummadda Soomaaliyeed meel kastiyo roogaan, gaar ahaan saaxiibkay la taliya Mukhtaar iyo howlwadeenada kale hay'adda SODMA ku socdaan iyo shacabweynaha geeka munaasabadan raashinka qiibinta maalintii labaad iyo ku faa'iidaysadahayaan. Runtii may Ilaahay mahadiis ahaa inoonay dadkii kaamamkii magaalada Baydhabo ka noolay oo sanadooyinkan ka dambeeyay 2025-tii iyo ilaa 2010 magaaladan Baydhabo barakacay roogi ini geeka iyo haddana munaasabad oo laka geysiye raashin laka geysiye maalintii labaad, shalay oo 1500 eh iyo geeka oo 1000 eh ya qiibini. Marka anoo ku wakiile maamulka gobolka iyo degmada, runtii wali lana la taliya Mukhtaarow, aada u mahadsan tihiin sada faylaysan gargaarka hay'adda SODMA Baydhabo ilgaariyaan ka fiiriyayta.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh marka hore inoo suurto geliyey inaan maanta halkan ku qaybinno raashin qaybintii labaad, inaan maanta ku qaybinno. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, taasoo ah ilaa 1000 qoys ah. Shalay waxaan halkan ku qaybinnay qaybtii koowaad oo ilaa 1500 oo qoys ah. Waxaana uga mahad celinaynaa suurtagelnimada inay arrintaa inoo suurto gasho. Maamulka gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa ugu mahad celinaynaa, oo garabkayga bidix oo ka taagan yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada, guddoomiye Carabow. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadkaas masaakiinta ah oo raashinkaani loogu talagalay abaarta dadkay saamaysa ka faa'iidaystay inay Ilaahay subxaana wa tacaala una barakeeyo, caafimaadna ku siiyo. Hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA dadaalka ay ku bixisayna Ilaahay subxana wa tacaala ajir ka siiyo.
Eedii eedaan ka faraxsagna raashinkan geedka hay'adan Sobnad nasiidi mayleeraayis. Eedii eedaan ka faraxsagna, eedaan ka mahadsanto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intan ma arnay xafladan dadkan inta dhakeen raashinka mahad bilaaringaan nagaan shukran daa'iman, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa isku le siin du'ayni waliba tabare Ilaahay ma aragnay nabadi iska aruursaneen, nabadi walna iska gobaneen ka dhaka.
Geesta kale, magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose waxaa weli ka socda gargaar qaybinta hay'adda SODMA Waxaana halkaasi ka hadlay madax ka tirsan SODMA iyo maamulka magaalada Kismaayo iyo dadkii la gaarsiiyey gargaarka.
Maanta taariikhdu tahay 14-ka bishii toddobaad 2026-da, waxaa joognaa magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Maanta waa maalintii labaad ee uu noo socdo qaybinta gargaarka ee loogu talagalay dadka nugul, abaaraha u nugul, especially dadka oo abaarihii hadda lasoo dhaafay aadka u saameeyeen.
Maantay oo taariikhda 14-kii July 2026 ay tahay, waxaan u taagannahay deeq raashin qaybinteedii. Waa maalinkii labaad oo runtii aan raashinkan qaybinayno. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda SODMA oo runtii raashinkanito keentay kuna soo wareejisay maamulka degmada iyo kambaniga Juba Engineering. Runtii dad aada u nugul, duruufeysan aa raashinkaas loogu tirigelay. Waxaana ka markhaati kaceynaa in dadkii loogu tirigelay runtii aan gaarsiinay. Waa wax Ilaahay loogu camdiyo in dad masaakiin ah, runtii xaalado adag ku nool, duruufo adag ku nool, xilliga lagu jirana aad u adag tahay, in deeq noocan oo kale lasoo gaarsiiyo. Annagana de dadkii mudnaa aan isleenahay, maadaama magaalada baahida ka jirtay aad u badan tahay, laakiin aan isleenahay intii xad waa dadaasheen, intaan gaarsiin karnana waa gaarsiinay.
Anigu waxaan la yidhaahdaa Maxamed Axmed, waxaan joogaa Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Xaaji Jaamac. Hay'adda SODMA way ku mahadsan tahay raashinka ayna soo gaarsiisay, wayna soo gaadhay. Raashinkaas oo ah haaf bariisa iyo haaf bur ah iyo 10 kiilo sonkora iyo saddexla saliida. Wayna ku mahadsan yihiin ammaanada ayna soo gaarsiiyeen, waana qaadanay.
Madaxda sare ee hay'adda SODMA ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu taageerayo bulshada nugul ee ku nool deegaanada ay saameeyeen abaaraha. Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.